Kownku xikmadda uu ku yaallo, kownku musta jira, masta jira weli kownku. Kownku intuu leegis ma jira, xidig xidig jiraysa weli ma aragteen? Dayax dayax jiray ma jiro. Qur-aanka maxaa ku qoran? Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Kownka Ilaahay isjajir ma jiro, waa nidaam qurux weeyaan. Nidaamka quruxda badan leh Ilaaha dhigay, waa Ilaah dee isagu cilmi ballaadhan leh. Waa labo. Saddex, kownka maxaan ka dhex arkaynaa? Xikmad. Kownku wax iska yimid doon maaha, xikmad baa keentay. Waxaa la dhahdaa adceeddu meesha ay taallo maanta, meesha ay adceeddu taallo hadday in yar ka sokayso, in yar hadday ka sokayso, dhulka maxaa ka dhacaya? Olol. Kaymahoo dhan baa guban, annakuna waan shaaxidaynaa. Okay, in yar haddii laga sarraysiiyana dhulkoo dhani baraf buu noqon, qabow baa dadka loo dhiman, tajamud baa dhici. Okay, Ilaahay halkuu dhigay? Meeshii ugu fiicnayd, qadara fahadaa. Dayaxa meesha uu yaallo in yar hadduu ka sokeeyo maxaa dhacaya? Dadku ma garanaya maxaa dhacaya. Dad in badan culimadu garanaya maxaa dhacaya. Badaha naqariqi, dayaxa iyo baduhu wada shaqeeyaan, adduunka badaha qariqi. Hadduu in yar ka sakeeya meesha uu yaallana baduhu ma jirayaan, adduunku bilaa biyuu noqon. Idan halkaa la dhigay dayaxa maxaa lagu dhigay? Cilmi. Ilaahay muxuu ihi? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa qadaro xoog leh, ilaah xoog leh, cilmina uu ku qadaray subxaana wa tacaala. Idan markaad Ilaahay inaad baratid doonaysid, kownkiisa u daawo. Kownkiisa qofka aan iskool dhigan ka daawan, wuxuu ka daawanayaa filim telefisyoonka. Waan daawanaayo weli markaan dumar Soomaaliyeed nahay iyo dadkeena markaan nahay, waxaan daawanaa iminka aflaan Turkidu noo sameeyeen iyo Meksikaanka iyo wax balaayo oo aqalo waaweyn lagu matalayo, aqalo waaweyn oo malaha aqalada baan jeclayna helo waan hor fadhinaa xitaa kuwa garanayba hooyay macnada hayso islaami baa waaweyn waa loo macninaya. Okay, kaahan iska dayno oo telefisyoonada waxaan ka daawanaa telefisyoonada qaybta la dhaha xayawaanka, qaybta ka warramaysa kownka, cilmi baa kugu biiri. Libaaxyada, bakaylaha, shimbiruhu si u nool yihiin. Iminka waa ka qabow baan joognaa kana soo maaha. Shimbirihii hagay mareen? Safar bay galeen. Safarka ay galeen iyaa u sheegay saacadday gelayeen iyo inay gaadhay bishii maaragtay November inay dhammaanayso? Halkay ka ogaadeen bisha November baa soo gashay? Yaa u sheegaya shimbirta? Hay ka akhrisanaysaa hadhow toona Abriil inaad safarkii soo noqoto oo Abriil baa la galay. Yaa kale? Man yaquul lahaa la. Shimbiro waxaa jira safarkooga waxay ka bilaabaan Yurub. Halkay tagaan maad garanaysa shimbirahaasi? Geeskeenni Afrikay tagaan. Waxay ka soo bilaabaan Jarmalka, waxay ka soo bilaabaan Faransiiska, waxay ka soo bilaabaan Isbaaniya, way soo raacaan iyagoo asraab u socda. Saddex waxay soo fadhiistaan maxado, saddex lagaar. Maxadada koowaad soo fadhiistaan waa Isbaaniya, maxadada labaad ay fadhiistaan waa Urdun, waa la yaqaanaa Baxrulmeyit, baddii meyidka ayay soo fadhiistaan ee Urdun iyo Falastiin udhaxaysa, meesha iminka Israa'iil haysato, halkaa bay soo fadhiistaan. Maxadada saddexaad ay soo fadhiistaan waa Cadan. Marka ay Cadan joogaan waxay gartaan inay urinayaan geeska Afrika. Marka waxay soo doonteen hawada kulaylna jirin, qabowna jirin. Waa ninkii arki jiray xuur la dhado, xuurtii badda la dhado, qoor dhaadheereed oo iman jirtoon waqtiyaasha gaara, waqtigan oo kale imanaysay, January iyo February iyo December iyo waxay ka imanaysay Yurub bay ka imanaysay. Maxay ka soo baxsatay? Qabowga. Okay, marka ay gaadho Abriilna safarkii bay dib u bilaabayaan, way noqonayaan. Waxaa cajiiba ma taqaanaa kalluunku siduu u uraystaa, siduu u dhalaa kalluunku, hase u kulmaan? Meel bay dhigtaa beedada, isaguna meeshii unbuu dul dhigaa isaguna wakhtiyaal gaar. Waxaa jirta kalluunku meel uu ku dhalo oo inuu taga ah, hadduu teg waayo ma dhali karayo. Yaa u sheegaya inuu meeshii tagto, ay meeshii dhigto? Man? Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay anaa idin doonaysaa maaha, kownkayga dhex eeg, daawo waxaan oo dhan. Okay, meesha saddexaad ee Ilaahay ka baran karna waa halkee? Kitaabka Qur-aanka aan akhrino. Kitaabka Qur-aanka maxaa ku jira? Ilaahay markuu hadlaya suu hadla Ilaahay? Allahu akbar. Ilaahay ma idhaahdo anigoo Ilaahay caabuda, muxuu dhahdaa? Khalaqnaa, annaka abuurnay. Oo Ilahay muu badan yahay, waa weyni weeye. Innaa naxnu nazalnaa Annakaa soo dejinnay. Ilaahay taxaddi buu samaynayaa. Bal waxa aan abuuray bal abuura buu Ilahay naga leey subxana watacaala. Bal waxa aan sameeyey sameeya haddaa kartiin. Muxuu inaga Ilahay Qur'anka maxaa ku qoran? Isku tago oo insiya jino waxaad abuurtiin buu Ilahay subxana watacaala. Maxay? Diqsi. Diqsi bal abuura, diqsi. Iska daa inaad diqsi abuurteen, hadduu diqsigu wax inaga qaato kama soo ridan karaysiin. Wain yaslubhum addubaabu, diqsigu hadduu wax qaato, okay, iminka ad waxaad oran kartaa waan ka soo ridi. Oo maxaan ka soo ridi? Waxaan qaadi dee baashii buufiste sunka lahaydoo waan buufino iska dhimante, waan ka soo ridi. Saa ma aha. Bimujarad uu diqsigu afka saaro sokorta uu bedelayba, sokor maaha baa jirta, wax kale noqotay. Cilmigaa iminka helay. Hadduu saa u qaado wax diqsigu uu afkiisa geliyo, wuxuu sitaa maado mateer buu sitaa, wixii uu afka geliyo wax kale ka dhigaysa. Haddaad dishid ma ka soo ridide? Kama soo ridid. Marka Ilahay muxuu yihi? Dacufa addaalibu waalmadluub. Okay, Qur'aanka markaa haddaad akhrisatid Ilaahay baa ka dhex arkaysa subxana wa tacaala. Arrinta ugu dambaysa, halkeen Ilaahay ka helnaa jalla wacalaa? Seen Ilahay helnaa? Magacda Ilaahay barno, asmaa ullaahi, asmaa ullaahi wa sifaatuhu. Sheekhu wuxuu nooga sheegay malaya sheekhiina Cabdixakiim aad buu mawduuca u mariyaa. Ilaahay haddaad doonayso inaad baratid intuu leeyahay, magaciisa un akhriso: Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrazaaq, Alfataax, Alcaliim, Alqaabid, Alraafic, Alkhaafid, Almuciz, Almudil, Almuxyi, Almumit. Subxaana Allah alcadiim. Waxaas oo dhan xabad walba la joogso maalin, habeenun xabad walba akhriso. Habeen Allah la noolow, habeen kale Alraxmaan la noolow, habeen kale Alraxiim la noolow, habeen kale Almelig la noolow. Xataa Ilaahay marka la baryayo subxaana wa tacaala, ducadaada u qaybi magacda Ilaahay. Ayaan dhibaata ku haysataa, dhibaato weyn baa ku haysataa, ismu latiif qaado. Ismu latiif, latiif maxay ka dhigan tahay? Allutf, yacni Ilaaha jala wacalaa kuu salaaxaya wey. Ilahay dadka u salaaxaa, mashaakilka mar uu kuuma dhiibo. Maad aragtay qof bini aadanoo Ilaahay markuu problem ku samaynayo qofku idhahdoon xalay buu seexdo, subaxii buu soo kacay soo keliyu baktiye? Ma jirtaa? Uu yaro tahtahaa, ma isma fahmaye, lugihii ma qaadi karaye, war maxay haya baryahan? Waxau leeyahay waa preparation. Okay, Ilaahay qofaad jeceshahay buu kaa qaadaya. Matalan ka soo qaad qofaad jeceshahay, inanaad jeceshahay oo dhashay, inanaad jeceshahay, oday aad jeceshahay, islaanaad jeceshahay, aabba aad jeceshahay, hooyo aad jeceshahay buu Ilahay kaa qaadaya. Okay, inta badan Ilaahay cudur buu keenaa, sakaraad la dhahdo, waa la siyara kala quusanaya, hebel u bukaa, waa ladiif. Qadarkiisii buu Ilaahay noo geliyey naxariis, dhab uma siinayo. Odayga la oran jiray Tolstoy wuxuu sameeyey masraxiyad cajiiba, ruwaayad buu sameeyey, laakiin xikmad baa ku jirta. Tolstoy waxa weye waa nin Ruusha u islaamay. Wuxuu ku islaamay kitaabka dhahdo, filosof buu ahaa, adiiba, bini aadamnimadu aad u jeclaa. Wuxuu qoray intaas oo kun oo kitaab, milyaaro lacag uu helay buugaantuu qorayey. Uu ka tanaasulo, wuxuu ihi fuqaradan siiyey. Isaga xoolihiisii oo dhan fuqarada siiyey, malaayiintii lacagta ahayd, iyo islaantiisii aqalka ka eriday, lacagna ma haysto. Islaantii markay aqalka ka eriday, ya ragga heryina insha Allahu tacaala, markay xaaskii eriday, ay guriga ka eriday ninkii, wuxuu ku dhintay ninkaasi isagoo hurda meelahan laga raaco tareenada. Tolstoy waa milyoneer buu ahaa, laakiin xoolihiisii o dhan yuu siiyey fuqarada, Ilaahay buu siiyey. Uu islaameyna. Muxuu ku islaamay? Kitaabka xadiis 40-ka dha yuu akhriyay bas, diinta wax kale kama arag. Annagu mise xadiis dhegeysan insha Allah, isagu xadiis 40-ka bas, 2 iyo 4 uu islaamay. Ninkaasi wuxuu yidhi Ilaahay baa la hadlay malag, isagaa samaynaya bas, adiib buu ahaa dee, wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa malag ka mida malaa'igta la shaqaysa malakulmowdka ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ka yidhi, ya qisadu qisad cajiib ah, wuxuu ka yidhi islaantaa fadhida halkaa hee ee labada ciyaale agoomaha haysta ee labaduba midna jiro 3, midna hal sano jiro, nafta ka soo qaada. Markii hore abood baa dhintay labada agoomaha, iminkana yaa laga qaadayaa? Hooyadood. Malagii uu garan waayey xikmadda ku jirta. Waa malag, wuxuu ka yidhi Ilahay uu ka yidhi kama soo qaaday anugu.
Waa khalad oo annaka sax maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna, laakiin waxbuu uga jeedaa, xikmad buu uga jeedaa markuu qoray qisadda. Wuxuu yidhi malagii uu diiday inuu amarka qaato, Ilaahay baa ciqaabay malagii, labadii baad buu ka gooyey, bini aadam buu ka dhigay, dhulku ku soo tuuray. Waxaa lagu soo tuuray Siberia. Siberia soma naqaano Siberia ee Kanada marka lasku qabowga waxba noqon anako. Siberia lagu soo tuuray. Okay, baadadkii male, malaa'ignimadii male, waa qof bini aadam laga soo dhigay Siberia, dharna ma sito, uu qaawan yahay, insaanna waa laga soo dhigay. Markuu soo dhaadhacay uu barafkii dul yimid, qabowgii zamhariiradii yimid, wixii ugu horreeyey uu la kulmay muxuu noqday? Nin kabatolo ah oo Ruusha. Ninkii kabatolihii baa nin dhaxmoonayuu arkay, albaabku ka furay, soo gal buu ka yidhi. Aqalkii buu fadhiisiyey, wuxuu ka imatay, qisadiisii buu uga sheekeeyey, dhar buu siiyey, dharkii buu xidhay, cuntuu siiyey, cuntadii buu cunay. Ilaahayna wuxuu ka yidhi markaa saddex su'aalood garatid jawaabtooda iyaan dhulka kaa soo celin. Waxaad horta soo helay su'aasha ah bini aadamka maxaa la siiyey, waa kow. Bini aadamka maxaa loo diiday, waa laba. Bini aadamku waa inuu sidee u noolaado, sidee inuu noolaado, saddex. Soo jawaabta soo hel. Haddaad soo heli weydid malaa'igta kuma soo noqonaysid. Imtixaan maaha adag. Okay, su'aalihii markaa ayuu baadhayaa. Ninkii kabatolaha ahaa ee faqiirka ahaa, ninkii miskiinkii muxuu u sameeyey? Wax walbuu u sameeyey ee cirka laga soo tuuray. Wuxuu ka yidhi adeer hagee ku socotaa? Wuxuu yidhi ma garanaya, dee waan soconan. Wuxuu yidhi intaa dooni aqalka iska fadhi, guriga anaa leh, islaanta baan ku qabaa, xaaska baan isleenahay, cuntada waa nala cuni, dharkana annaku baa nala xidhan. Jawaabtii wuxuu helay su'aashii koowaad jawaabteedii oo ahayd insaanka maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey naxariis iyo jacayl. Marka hooyadaa hadduu Ilaahay dili lahaa, labada agoomihii ma khasaareen, waxay heli lahaayeen qof kaloo koriya. Sida nabiga yidhi alam yajidka yatiiman faaawa. Aabbihii hooyadii nabiga waa laga qaaday, Cabdillaahi iyo Aamina waa laga qaaday. Yaa koriyey? Awowgii Cabdilmutalib waa laga qaaday isagoo 8 jira. Yaa koriyey? Adeerkii Abu Taalib. Muu khasaaray markaas? Waxba uma waayin aabbihii iyo hooyadii, lianna Ilaahay baa kafaalo qaadaya qofka. Malagu taa buu garan waayo. Okay, labo uu socday, haddana safar kale u galay. Wuxuu arkay nin boqora oo lacag leh oo dadka laakiin lacagta iyo boqornimada ku addoonsada. Ninkii buu eegay, waa tii kale, maxaa la siiyey uu helay, tii labaad helay, maxaa loo diiday insaanka? Okay, ninkii boqorkii wax walba markuu helay wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay raggii kabaha tolaya adduunka o dhan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa laba kabood in la ii sameeyo oo adduunka qof hore u xidhan, dibna loo xidhan karin, oo quruxdooda iyo waxa ku jira dahab iyo ku jira. Laba kabood isoo waxeeya. Raggii kabotolkao dhan baa isku yimid oo nin baa la doortay khatara, kabii buu soo sameeyey. Labadii kabood isagoo sida ayuu u keenay boqorkii, ninkii milyoneerka ee lacagta badan lahaa. Labadii kabood baa aqalka la keeno. Habeenkii markuu seexanay buu yidhi labadaa kabood baraan ku xidhanayaa, horena looma xidhan, dibna looma xidhanayo. Habeennimadii buu dhintay boqorkii lacagta lahaa, habeennimadii uu dhintay. Okay, labadii kaboodna hagan bay iska yaallaan. Markaa su'aashii labaad buu helay. Wuxuu yidhi qofka u nool kabo qof ma aha, qofka u nool dhar qof ma aha, qofka u nool dahab qof ma aha, qofka u nool baabuur inuu helo. Okay, ma haddaad tirahdid waa inaan baabuur helo, waad heshay. Baabuurka ugu qurux badan waa inaa iibsatay, waa iibsatay, waad heshay, waad kortay. Waxaad odhan baabuur kalaan doonaya, khalaas. Marka haddaad kortid, insaanku waa wax cajiib moogtahay. Okay, waxaad leedahay waa inaan helo aqal weyn, waad dhisatay, waad dhex fadhiisatay. Kan maaha, mid kale, kan waa helay de, khalaas. Waad soo shaqayn shaqayn, oo waa inaan noqdo maaragtay nin halkaa gaadha, waad gaadhi. Inaan saaxiib nahay baa oran jiray waa inaan doctora qaato. Hay, waan ka yidhi fiican tahay. Wuu dadaalay, uu qaatay. Bacda 2 sana ka yidhi doctoraagi hor wuxuu baalaa yacni buu ahaa, maxaa mu qaadanayay. Okay, markuu laakiin ku socday muxuu haystay? Wax weyn buu haystay. Okay, la socaa, su'aashii labaad buu helay. Uu socday, markuu dhexdaa socdo iyo su'aashii saddexaadna uu gartay. Qofku muxuu u nool yahay? Qofku muxuu u nool yahay? Wuxuu u nool yahay inuu Ilaahayna raali geliyo, bini aadamkana u naxariisto. Marka insaanku waa wax cajiib buuhi. Markaabuu samada saa u eego, Ilaahayna qalbigiisu arkaya buuhi, waa la celiyey. Hagee lagu ceshay? Halkuu ka yimid lagu ceshay. Qisadaa duruusay nagu jirta soo ma arkayno? Qisad duruus iimaaniya iyaa ku jirta.
Ikhwaani, haddaba intaa markaan iska imanno, waxaanu imanaynaa xalaawaddii iimaanka. Iimaanku waa xalaawad, iimaanku waa macaan. Iimaanku inuu macaan yahay maxaan ku garanaa, ikhwaani fillaah? Maxaa lagu gartaa inuu iimaanku dhadhan leeyahu, macaan yahay? Afar meelood ka doodoon, meel kale laga doodoonina. Markaa salaadda tukanaysiin, ma dareentaa inuu iimaanku macaan yahay mise ma dareentid? Markaa salaadda xidhatid, Allahu akbar tidhaahdid, ma ka imataa adduunkoo dhan? Albaabada ma soo xidhxidhaa? Adiga Ilahay ma isla keliyoodin? Markaad Ilaahay ka leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna uu ku leeyahay ballankii baad ka soo baxday, ma maqashaa isagoo saa kaa leh? Haddaad maqlin weli iimaanku ma jiro, laakiin haddaad maqlaysid uu jiraa iimaanku. Ma aha inay dhegtaadu maqasho, waa inuu qalbigaagu arko. Okay, Xasan ibnu Cali iyo Zayn Alcaabidiin baa laga warramaya. Markay weysaystaan wejigooga caddaan jiray, casaan jiray, xoog buu casaan jiray wejigooga. Waxaa lagu yidhi imaamkii Zayn Alcaabidiin iyo Xasanba, wejigiinu markaas weysaystaan waa casaadaa. Wuxuu yidhi, maad ogtihiin aqifu amaama man ayaan is hortaagayaa buuhi. Ayo waa ayo waxaan hortagayo? Adiga miskiin haddii beri lagu dhaho waxaa kula kulmaya ra'iisul wasaaraha waddanka, haddii lagu dhaho inaa lilah, caawa suuqa tagay, dharka ugu qurux badan, yaa kabaha ugu qurux badan, yaa soo habeenkaa ma seexanaysid, maxaa ka tiraahdaa? Maxaad ku bilowdaa? Ma je baad tirahdaa, ma tu baad tirahdaa, ma adiga, ma aniga? Naftaa kaa bixi, habeenka o dhan baad fikri waxaad odhan lahayd. Annagu marka salaaddii iminka cishaa'iga aan tukan doono la eedaamo, ma fikirnaa Ilahay waxaan ka oran doonaa? Mise war waa la eedaamay, ma gallaa ma dhahnaa, aase gallaa? Waxaad hortaagastagna waa Allah oo kula kaalay aan wada sheekaysanay. Axad alculamaa wuxuu yihi raximahullah, haddaad doonaysid inaad Ilaahay brobleemyadaada uga sheekaysid, brobleemyadaada inaad Ilaahay uga doonaysid, salaad tuko. Haddaad doonaysid inuu Ilaahay kuu sheekeeyana, Qur-aanka akhri. Adigu waxaad inuu Ilaahay kuu sheekeeyaa doonaysaa. Sheekada Ilahay waa la macaansaa. Nebi Muuse muxuu yidhi markuu Ilaahay ka yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, gacantaada midig maxaa ku jira Muusow? Muxuu odhan lahaa? Hiya casaaya, waa ul, khalaas, jawaabtii waa taa. Laakiin muxuu yidhi? Hiya casaaya atawakka'u biha waahushu calayha ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Imsuu ku jawaabayaa? Wuxuu yidhi Ilaahu waa ul, hee, waan ku tukubaa, xoolahaan ku jiraa, wax kalena waa ii qabataa, waxyaalo kaloo badanna waa ii qabataa. Waxay dhahan culimmadu, maxaa ku cadibay jawaabta intaa leeg? Ilaahay sheekadiisuu macaansanaya. Fursad buu hele, Ilaahay baa la hadlay subxana wa tacaala. Marka fursadduu ka faa'iidaystay inuu sii dheereeyo hadalkiisa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, alaabo kalena waan ku galaa bu Ilahi subxana wa taala. Okay, adigu ma doonaysaa inuu Ilaahay caawa dhan kuu sheekeeyaa? Laba jisoo Qur'aan akhri, caawa dhan waa ila sheekaysanaysaa. Ilaahii ku abuuray baa kuu sheekeynaya subxana wa tacaala. Okay, marka meesha koobaado iimaanku inooga biiraya, sacaadada raaxada ku darmayno maxay? Waa salaada wey, ikhwaani fillah. Ma rabnaa inaan salaadda dhadhamino iimaankeenna, salaadeenna macnaha ka bedelno, inaan ka fikir inaan tukanayno waajib bay ku tahay, farad bay ku tahay, Ilaahay baa sugaya, naga rida maaha. Waxaan tukanayaa afar rakcadood oo macno leh, Ilaahay baan la sheekaysanayaa caawa, aniga Ilaahay baa keliyoobaynaa, dadkoo dhan baa ka baxayaa, macnay leedahay. Markaa waad dhadhaminaysaa iimaanka. Sidaa markaad cuntada dhadhaminaysiin, karinaysiin, aad tiraadiin milixdaa ku badan, waxaad ogaan salaaddaa maanta inay milixdu ku badan tahay iyo inay milixdu ku yar tahay, inay maanta salaaddaa u salaad ahayd iyo inay bilaa salaad ahayd. Waxaad ku ogaanaysaa iimaankaaga. Arrinta labaad een ku ogaanayna inuu iimaankeennu macaan leeyahay iyo inuu macaan lahayn waa maxay? Waa tadakurka. Tadakurku waa maxay? Waa saddex shay. Dikriga, inaan Ilaahay xusno. Aag, subxaana Allah markaad leedahay, yaad xusaysaa? Allah. Laakiin maxaad Ilahay ka leedahay? Ilaahu bilaa ceeb baa tahay. Subxaana Allah, Ilaahu ceeb ma lihid. Laakiin yaa ceeb kugu sheegay? Nasaaro. Maxay yidhahdeen? Ilaahay uu dhalaa. Ilaahu ceeb ma lihid. Yaa ceeb kugu sheegay? Mushrikiinta. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaa loo maraa meel. Laa, ceeb ma lihid. Alxamdu lilah baad leedahay. Ma iska dhowan maaha. Waxaad xasuusanaysaa waxa nicmad aad haysid oo dhan. Alxamdu lilah. Annagu alxamdu lilah fududahay. Rasuulkaa dhibadiya kalimataani khafiifataani cala lisaan, saqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani Ila araxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Okay, tadakur waa labo. Tadakurku waa maxaa kaloo ku jira? Inaan xasuusanan aakhiro. Caawa markaad seexanaysid ood weysasatid oo salaadaadii tukatid witriga ahayd, ha oranin beris waxaa soo kacaysaa. Maad ogtay inaad soo kacaysid? Ay, laakiin anagu telefoon baan ku seexanaaba. Alo, ha, waa inoo beriya insha Allah. Ma jirtaa? Waa inoo beri, waa inoo beri, waan isku imananaa. Okay, malakul mowtkin amarku soo qaatay ba waxaa laga yidhi beri ma jira, kaasi u socday ama taa way socotay. Okay, waa inaad tidhaahdid caawa markaad seexanaysid, hada aakhir yowm, caawa waa meel markaa si fiican u seexadee, aduu Ilahay isku wada dhiibay, iimaankaaga beeraya. Waa mowdka inaan xasuusano iyo aakhiro, qabriga inaan xasuusano, iimaankiina dhan ba u yeelaysaa. Okay, inaan dhakhtarada ziyaarano. Dhakhtarada waxaa jiifa dad aan jecel lahayoo amba aan naqaano amba aan aqoono, adiga kula mida, kula da'a, kaa yar, kaa weyn, laakiin nicmaddii ugu ficnay adduunka laga qaaday oo ah caafimaadkii. Walidaalika ziyaaradda dhakhtarku maaha oo quraatay inuu qofku waajib kugu tahay, adaa waa ka soo faa'iidaysanaya ziyaaradda qabriga, dhakhtarkaada ka soo faa'iidaysanaya. Waxaad arkaysaa qofkan biniaadanka maxaa laga qaaday? Kelii baa la baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Beerkii baa baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Macaankii baa cirkaa maraya. Kan maxaa laga qaaday? Wadni teshinkii baa samadaa maraya. Okay, dhiigkarkii. Kan maxaa lagu sameeyey? Kan waa la garan lahayba cudurkiisa, dhakhtaraduna waa isku garan lahayinba. Okay, adiga Ilahay muu ku jecel yahay marka wuxuu ku keeni lahay? Laa, waa itixaan. Isna waxaa lagu itixaan dhibaatada waa in iimaanka ku beeraya. Arrinta tadakurka uu leeyahay kale waa maxay? Tadakur inaad xasuusnaatid, aduu is eeg tadakurka, aduu jirkaagu si u dabcayo, sidaad ahaan jirta ayaamo iyo maanta sidaa tahay, qab qab, iminkana isla soco, adugu isxisaabi. Man anta? Miskiin, miskiina. Ya tadakur, xasuuso. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Ya ayuha alinsaanu ma garaka birabika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Laba weeyaan marka waa maaragtay, waa salaadii iyo qur-aankii iyo tadakurkii. Arrinta kale oo inoo biirinaysa waa maxay? Dadka wanaagsan oo la soconno. Xalaawadda iimaanka maxaa inoo keenaya? Dadka fiicfiican aan la saaxiibno. Qofka fiicani xataa haddaad cilmi ka faa'idaysan weydid, iimaankiisa wax ku taraya, salaadiisa, soonkiisa, qur-aankiisa, siduu Ilaahay u hadalhayo, waxbuu ku xasuusinayaa. Midna muxuu ku xasuusinaya? Adduunyo un. Ya mid wuxuu ku xasuusin maxaa kootaha ku yaalla, midna wuxuu ku xasuusin maxaa kootii aakhir ku yaalla. Markaa ka ku xasuusinaya kootii aakhir la soco, ee adugu waxaa tahay ku xasuusinaya kaa la socudi maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, ugu dambayntii, ikhwaani fillah, iimaankeenna macaanka maxaa u yeelaya oo iimaankeenna dareensiinaya maxay weeyaan? Dadka bilaa iimaanka aan u fiirsano. Anu dadka bilaa iimaanka dhulka markaan joogo saddex shay baan ka arkaa. Dadka bilaa iimaanka ah saddex shay baan ka arkaa. Alqalaq, stress, madaxaa wararaysa, dad kiniin ku seexda, kiniin ku toosa, dad hurdo waayey, dad nolol waayey, wax walbana haysta. Qalaq, stress weeyaan. Jawaab ma haya, limaada aciish, maxaa u noolahay? Taasi waa dadka way inoo. Arrinta labaad, bal wejigooga eega, wejigooga, bal wejiga qofka miskiinta ka soo baxayna eega, nuur baa ka soo baxaya, wuu nuurayaa salaadii. Kani wax kastuu haystaa, waxaad moodaysaa inaa la saaray hami iyo hami, wejiga madow baa saaran, wuu cad yahayna, waa nin cad oo dhalaalaya, laakiin aaway nuurkii, nuurul iimaankii aaway? Ma jiro. Arrinta saddexaad eed ka arkaysa waa maxay? Waxa weeyaan bilaa macnaha nolosha. Caawa marka ay sariirta tagaan, waxaa ku soo ororto oo dhan, haddaad caawa dhimatid hagee tagaysaa? Hogga marka lagu rido, waxaa dhintay shalay toole ninkii Kuuba xukumayay, maxaa loodhan jiray? Fidel Castro. Muxuu yidhi? Iguba jirhkayga. Muxuu yidhi? Guba. Hadda waxaase caadi maaha, jirhkayga guba waa cabsi waxa haysa, qabrigu ka cabsoonaya. Meesha marka la geliyo hagee lagu geyn buu leeyahay. Waranii gubuu yidhi. Waad ogtihiin dee ninkii ubadkiisa soo ururiyey muslimka ahaa, ninkii ubadkiisa soo ururiyey muslimka muxuu yidhi? Ciyaalkiisa wuxuu markaan dhinta anigu hee iguba.
Oo maxaan kuu gubnaa? Wuxuu idhi markaa gubtiin dambaskaygana kala firdhiya, qaar badda, qaar webiga raaciya, qaar buuraha kala firdhiya, calashaan si uu Ilaahay meel iga soo ceshaba u waayo. Uu cabsooday, uu dhintay. Ciyaalkiisii waanadiiba hirgeliya, way gubeen. Nabigaa ka sheekay sal slam, Ilaahay uu soo ururiyey, uu soo horjoojiyey. Wuxuu yidhi maxaa kuu kadeeday wixii aad samaysay? Wixii intee laakaa aad samaysay maxaa kuu kadeeday? Ilahay ka yidhi waan kaa cabsooday. Yidhi Ilaah wax kaloo ma samayn, adaan kaa cabsooday buu yidhi. Maalin baad iga cabsootay? Yidhi haa. Waan kuu dambi dhaafuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haddaad anigoon iga cabsootay, anna waan kuu dambi dhaafay, jannada iska tag buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Okay, ninkaasi muxuu yidhi Fidel Castro? Iguba, qabriga ha igu ridina, laakiin meeshaa dooni mar ha lagu gubo ama lagu gubin, diyaarada kula qaraxdo ama badda ku dhimo, amba waraaba ha ku cuno, amba libaax ha ku liqo, amba yey ha ku liqo, ama maaragtay kalluun badda ha kugu liqo. Akhiiran Ilaahay waa kii ku soo celiyay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka maxaa la rabaa, ikhwaani, suu iimaanku inoogu biiro, uu inoogu kordho, uu maaragtay iimaankeennu xalaawad iyo macno u yeesho, inaan nolosha macnaheega fahno oon ka fahno dadka aan iimaanka haysan ee la nool lahay. Markaa baska la socotiin, ha iska saacinoon baska, dadka u fiirsada say u nool yihiin. Iimaan baa ku jira. Dadku way maqan yihiin, dadku waxay isku mashquulinayaan dhagahay wax ku wada sitaan, way heesaya, heesay heesaha waa la isku ilowsiinayaa. Dadka maxaa loo dhagaha loo wada dalooshaday iyo sanka iyo carabka iyo halkan iyo jirka loo wada tumay, jirka wada tumay maaragtay, min madaxa ilaa lugaha. Qaar baa madaxii intay xiireen tumay. Timihii waa waxay leeyihiin dhadhan, nolosha baa u dhadhami la, dhadhan bay doodoonayaan. Adiguna dhadhankii baad haysataa. Maxaad ku heshay dhadhankii? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad ku heshay. Nebi Maxamed baa hadiyadii lagu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka aan arkayno waxay noo faa'iideynayaan lain shakartum laaziidannakum. Haddaad alxamdu lilah tirahdeen, waxaa dad ka maqan baan u haystaa, way iga lacag badan yihiin, way iga cilmi badan yihiin, way iga caqli badan yihiin, way iga dowlada waawen yihiin, laakiin maxaa ka maqan? Aliimaan. Adduunkoo dhan wax walba waa la helay, maxaa ka maqan? Aliimaan. Anna maxaan hayaa? Aliimaan. Aliimaanka Ilaahay muxuu yihi? Haddaad igu mahadnaqdiin waa nii siyaadinta. Okay, walain kafartum, haddaad gaalowdiin, ina cadaabii, iyakaan u ekaana, dadka aan la joogno kala soconno iyaan u ekaana. Marka insha Allahu tacaala iimaanka afartaa shay baa ka dhigaya inaan dhadhamino. Nabiguna xadiis saxiixa uu ku yidhi: daaqa طacmu liimaan, iimaanka waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, ninka Ilaahay ruuxa rabbi ilaah ka dhigta. Allah Rabbigaa waayo waa Allah. Wabilislaami diinan, islaamkana diin ka dhigta. Wabimuxammadin, nebi Muxamedna sal slam nabiyan rasuula, nebi ka dhigta, isagoo ku dayda. Okay, intaa haddaan isku helnay, ikhwaani fillaah, iimaankeenna xalaawad iyo macaan iyo dhadhan aan qalbigeenna ka aragno, oon salaadeenna ka dareenno, oon qur-aankeenna ka dareenno, oon guryaheenna ka dareenno, oon ubadkeenna ka dareenno, oon qalbigeenna annakaa waa ishelaynaa. Qalbigaaga iyo jirkaagaa mid noqonaya. Iminka waan isdirannaa, qalbigeenu jirkeenu la dagaalama, jirkeenu qalbiga soo maaragtay heblaayo way dudale marado, jirkii baa ka dudaya qalbiga, qalbiguna jirkii buu ka dudaya, waa gudahaagii baa isdiriraya. Laba qof baad noqonaysaa, way kaa dhammaantaas, qofun baad ahaan, qof qurataad noqon oo waaxida. Marka.